الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا
Adduun waxaan maraynaa maanta gedis gedis ah, gadal gadal u foorna. Meeshan ujeeddaan u taaganahay, ujeeddada bal aadin tuso. Ujeeddada waa kana, waa gurigan, waa guri loo dhisay yacni gedis gedis, madaxiina hoosaa la mariyey, meeshii caadiga ahayd ee lagu soconaayana koraa la geeyey. Sariiraa ku dhex jira kor ku dheggan, kuraasaa ku dhex jirta kor ku dheggan. Waxaan ula jeedaa waxa ay ka mid tahay waxyaalaha la yaab kale. Ha baciidsan marka qof shaleto macaasi ama xaaraan ku jiray inuu maanta soo laabto, ka soo laabto. Sidaasoo kale ha baciidsan qof hanuunsanaa, wanaag iyo ku jiray, maxaan ku dhahaaye, toosnaan inuu gadaal aado. Maxaa yeelay Rasuulullahi sal alla alay slam wuxuu yidhi, Ilaahayna nagama dhigo, Ilaahay tabaaraka waxaan weydiisanaynaa sugnaan iyo diintiisa inaan ku sugnaanee, waxaa dhici doona in uu bariisto qofka muslimka ah asoo muslim ah, kadibna gaalnimo uu ku soo tooso, ama gaalnimo uu waabariisto, haddana muslimo uu habeenkii uu sidaa ku tago. Subxaana Allah, subxaana Allah. Yumsii mu'minan wa yusbixu kaafira. U fiirso, asoo mu'min oh seexanaya, habeenkii uu seexday asoo mu'min ah, wuxuu soo toosayaa asoo gaal ah. Haddana yusbixu kaafiran wa yumsii mu'mina, haddana sidoo kale gedis gedis, haddana maalintii dhan uu gaal yahay qofkan, haddana habeenkii muslim noqonaya. Fitna waxaa jirta uu yidhi rasuulka alayhi salatu slam imaan doonta sida mugdiga habeenkii uu yahay sidaa kale u socota, la arkaynin. Ilaahay subxaana wa tacala markana ma fidneeyo. Ilaahay adduunkan gedisgediska ah oo weliba laga dhigtay wax lagu faano. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay walaalka akhbaartiisa ay maanta aadkay aadka social media ugu jira. Dabcan ma aanan garanayn oo maantadan ayaan in badan meel walbaan Facebook ka galo ama maxaan ku dhahay YouTube ka galo ayaan arkay, maxaan ku dhahay, Maxamed BK. Markaan akhbaartiisa raadiyana waa fanaan weyn Soomaaliyeed, dabcan Alle subxaanahu wa tacaalaana u soo laabtay, toobad keenay, ka baxay fankii. Run ahaantii wax walba oo macaasi ah ama xaaraan ah, cid alle ciddii ku jirta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u soo laabato, wax lagu farxo, xaqiiqatan waa wax lagu farxo. Maxaa yeelay farxaddaa waxay tahay Alle subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale wuxuu ku farxaa addoonkiisa markuu u soo laabto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aad iyo aad ugu farxaa addoonkiisa oo ka soo laabtay wixii macaasi ahaa ama xumaan ahaa ee uu ku jiray. Sidaa darteeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid ku leeyahay oo arrintan dabcan ku tusaysa 100% xaarinimadeeda: layakuunanna min ummatii. Waa xadiis saxiix ah. Waxaa dhici doonta ama ka mid noqon doona ummaddayda aqwaamun, qolo ama qoom ayaa ka mid noqon doona, ama qoomam ama dad ayaa ka mid noqon doona, yastaxilluuna oo xalaalaysta, dabcan xaaraanay ahayd weeyaan macnaha, alxira waalxariir, zinada iyo xariirta, waalkhamra waalmacaazif, khamrada iyo sidoo kale macaazifta oo ah heesaha muusikada iyo wixii la midka ah. Maxaa la isu raacinayaa khamro, zino, xariir iyo heeso? Waxaad garanaysaa meesha ay diinta ka taagan tahay. Dabcan waa tow Ibnu Cabbaas radia allahu canhu ardaa oo ku fasiraayey aayaddii ahayd: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illaah. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaasi wuxuu kaga warramay qolo dadka ka lumin doona Allah subxaanahu wa tacaala waddadiisa, kagana lumin doona waa maxay? Waxyaalaha lahwulxadiidka ah. Ibnu Cabbaas wuxuu ku dhaaranayaa lahwulxadiidka inuu yahay heesaha ayuu ku dhaaranayaa. Waa baxrulumma, waa xabrulumma, waa mufasiru lqur'aan, waa saxaabigii aad taqaaneen weynaa ayaa sidaa ku dhaaranaya. Sidaa darteeda qof walboo fanka ka soo baxa macnaheedu waxa weeyaan waa qof Alle subxaana wa tacaala uu doortay, jeclaa. Run ahaantii waraysigaasi marka aan dhegaystay waxyaalaha uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi fanka lagama qaado oo lagama helo qarash, lacag lagama helo. Qarashka laga helana waa kii burcadbadeed oo kale. Macnaha qarash wax le oo faa'iidana ma ahan, yani qarashka qarash lagu gubanayo weeyaan. Run ahaantiina maba jiraba fanaan Soomaali lagu tilmaamo, kuwii hore ha noqdaan ama kuwa hadda jira ha noqdaan, oo la dhihi karo waa taajir ama lacaguu haysta, ma jiro. Nacam, adduunka marka la eego, adduunka dabcan fanka ama heesaha waxay ka mid yahay gaalada dhinacooda marka la fiiriyo waxyaalaha lagu taajiro ama ay, maxaan ku dhahay, lacagta ku helaan. Ama annaga Soomaali haddaan nahay ma jiro haba yaraatee. Maxaa yeelay waxaana wuxuu yahay asal ahaan qofka muslimka markuu yahay wax fidna uun ahaan u ah ma ahane wax uu ka faa'iidaayo aynan jirin haba yaraatee.
Ilaahay subxaana wa tacala marka ugu mahadinaynaa qof walboo walaalkeenna ah ama walaasheenna ah oo fankaasi ama maxaan ku dhahay wixii xumaa ama la isku raacay inay waxaasi wax mamnuuca ay yihiin ama wax xaaraan ay yihiin, qofkii ka baxa waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha kugu sugo hanuunkaadana, Alle subxaanahu wa tacaala ha aqbalo toobadkeenkaadii ka bixiddaadana, Alle run ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Qof walboo ku jira ayaan halkan dhabbaa laga dirayaa. Waxaan leeyahay ogow waxyaalaha la ag dhigay, bal u fiirso waxyaalaha la ag dhigay, wallaahi u fiirso, waa wax weyn la yaab badan. Layakuunanna min ummatii, macnaha wax la yaab le waxa ah ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona rasuulka ilahi alayhi salatu wasalaam. Maxaa la ag dhigay? Yastaxilluuna, waxay xalaashan doonaan wax xaaraan ahaa oo ah xira, waa zinada. Zinaday xalaashan doonaan. Zinadii iyo heesihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khamrigii wuu is ag dhigay iyo xariirta intaba. Sidaa darteeda wax walboo diinta ay kaaga digtay, manfacaddaada iyo faa'iidadaada lagaagaga digay, waxaan ku leeyahay waxa la ag dhigay fiiri. Fannaan markaad aragto ama qof heesaa ah aad aragto, inta badan waxaa kuu sawirmaya waa maxay? Wanaag kuuma sawirmo, waadna og tihiin. Cayda, beenta, xumaanta, qaawnida, ku caasinta Alleh, maxaan ku dhahay, iyo wixii la midka ahe markaasi macsi ah ay walaalahaasi ku dhex jiraan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cid alle ciddii u toobad keentay ama uu u soo laabatay waxaan aga baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu Allah subxaanahu wa tacaala run ka dhigo oo u dhabeeyo oo Alle subxaanahu wa tacaala kuna sugo. Maxaa yeelay waxaa dhacdaa la arkaa la yidhi oo in badanna aan maqlay oo asaga naftigiisa waraysigiisa ku jirtay. Kana raali noqda dabeesha, meel xaafadeeda biyo aan joogaa agteeda ah, ka raali noqda. Marka asagana waxaa la weydiiyey, fanaaniin waxaa jirta markay fanka ka baxaan ku laabta, u fiirsa macnaha ku laabta. Waa run, waxaa jira maxay dadka qaarkiisa ee macaasida iyo xumaanta intay ka baxaan muddo markay ka joogaan bannaanka haddana ku laabta ayaa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka waxaan ka baryaynaa, asagana oga baryaynaa, walaalaha kalena oga baryaynaa in aynan ku laaban, Ilaahay inaanu ku celin. Maxaa yeelay qofka walaalkaada ah wax alla wixii uu xumaan ee ku jiray haddii uu ka soo laabto waa loo duceeya, waa lagu farxaa. Sida Alle ugu farxaan mu'miniintana doonaa inay ugu farxaan. Waan ku farxaynaa cid walboo soo laabata, waan ku farxaynaa. Allahna subxana wa tacala waxaan leenahay annagana Ilaahay nama fidneeyo. Maxaa yeelay qof maanta macsuum ah ma jiro, qof macaasi iyo xumaan maanta ka dahiran ama maxaan ku dhahaye ka dhoorsoon oo la dhihi karo qofkaasi gaarantiyo haystaa waxa kuma dhacay la dhihi kara ma jiro. Cid walba u bandhigan xumaantaas. Ilaahay annagana waxaan weydiisanaynaa marka inuunan nagu fidnayn waxyaalaha xaaraanta ah ama mamnuuca ah ama uu Alle subxaana wa tacala uu ka caroodo. Ilaahay inuunan na fidnayn ayagana walaalaheenaas Allah sugo tabaaraka wa tacaala. Qof Alle uu jeclaaday un ayaa ka soo baxa marxalad xaaraan ahayd oo uu ku jiray, marxalad uu ku jiray oo xaaraan ahayd. Hee, qof Alle subxaana wa tacaala jeclaada keligiisaa ka soo baxa, qof walba kama soo baxo. Maxaa yeelay waxaana kuu daliil ah oo caddeen 100% kugu filan, imisa imisaa doonaysa, rabta inay macaasi ka baxdo, rabta inay xumaan ka baxdo, laakiin aanan awoodin. Waatuu Rasuulullaahi sala Allah alay slam xataa uu Allah ku yidhi tabaaraka wa tacaala: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Alle subxaana wa tacaala keligiisaa hanuuniya cidduu doono. Ee Muxamedow, adiga ma tihid qof hanuuniya cidda uu jeclaado. Marka macnaheeda waa maxay? Rasuulullah ayaa waxaa lagu leeyahay ciddaad jeclaato ama aad doonto xataa ma hanuunin kartid. Sidoo kale Allah wuxuu aayaddan ku leeyahay: wayahdii ilayhi man yuniib. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu hanuuniyaa cidda u soo laabata, doonaysa hanuunka, rabta hanuunka. Alle tabaaraka wa tacala dhammaanteen ha naga dhigo kuwa hanuunka doona, raadiya. Allana subxaana wa tacala walaalkaasi waxaan leeyahay magaciisa dabcan ah Maxamed Biikay, haddaanan khaldin igarana noqdo haddaan khalday. Ilaahay ha sugo tabaaraka wa tacaala. Annagana in Allah subxaana wa tacala qalbigeena iimaanka ku sharaxo, nagu sugo. Waxaadna og tihiin mar dhow ayay ahayd marka ay ka soo baxeen gabar iyo wiil iyo wiil kale iyo wiil kale iyo wixii la midka ah. Allah subxaana wa tacala walaalahaasna waxaan leenahay Allah ha sugo ayagana. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walbo wax xumaan ah ku jirta Ilaahay subxana wa tacala ha soo celiyo. Maxaa yeelay ummaddaynay ka mid yihiin ee wanaagsan ee Allah subxaana wa tacaala naga beeray ayay ka mid yihiin. Intaasaan kusoo khatimaya hadalkaas koobanaan rabay inaan idinla qaybsado. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.